Waxaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamkaba ka codsanaya dhibaatada igu dhacday in wax laygala qabto, ciyaalka noloshooda iyo mustaqbalkooda lagu cayaaray wax laygala qabtaa u baahana. Walaalna waa mahadsantahay. Waxay igu qabsatay dhacdadan magaalada Kismaayo. Waxay igu qabsatay, waxaan ahaa raggii magaalada u dhashay ee ku noolaa ee muddo ilaa iyo burburkii ilaa iyo waqtiga hadda aan kula hadlaya ayaan ku noolaa. Dhallinyaronimadeedii meeshii aan kusoo macnaha barbaaray maysan ahayn, laakiin waa meeshii aan markaan dhallinyaronimadeydii burburka u dhacay aan macnaha ku barbaaray ee aan ku guursaday ee aan ku noolaa bay ahayd. Dhibaatadan hadda iga soo kicisay ee qabsatayna Kismaayo ayay igu qabsatay. Waxa waaye Kismaayo waxaan ku noolaa muddo ilaa 91kii ilaa hadda waqtiga aan dhibaatada igu dhacday ayaan ku noolaa. Dhaawacyo badan baan ka soo maray, dhibaatooyin badan baan kusoo maray. Waan u sabrayay, ciyaalkaasaan ku dhalay, gabadhaydu ilmay dhashay. Hadda dhibaatada qoyska familka la igu sameynaya, ciyaal bay dhashay. Waxa la igu ataagaya, la igu takooraya ama la igu sameynaya ama ummadda dhan ay hadda macnaha isla dhexmaraysana waxaan xaq u leeyahay maaha. Qof islaam ayaan ahay. Sideed dood ayay macnaha hadda ka sagaalaad hadda gadaa intaanan dhibaatadan ugu dhacday ee dhashay maahane, sideed dood ayay dhashay. Afar waa kuwaana. Waxaana kala fogeeyey eheladii markaa gobolka maamulka ka ahayd ee jaalidaha nooga timid ee gabadha xigtadeeda ee waxay tiri, ay yiraaheen xilliga annaga aan wadanka ka maqnayn ayuu ninkan gabadhan guursaday. Maadaama uu guursadayna annaga raalli kama nihin.
Yaa dhahay sida?
Abtigeed hooyada la dhashay oo ah xildhibaan ka tirsan Jubbaland, oo xildhibaan Jubbaland ka tirsanaa ayaa yiri macnaha ma guursan karo gabadhanada, maadaama aanan annagana joogin ninkaana uusan ugu hayb ahayn, ma guursan karo.
Magaciisa?
Marka sideed ciyaal ii dhashay, kan markaa caloosheeda markaa aan ku tabayay ee markaa walacay ahayd oo dhibaatada ay ka bilaabatay ilaa iyo intaas ay ii dhashayba nolol baan ku wada nooleyn, meel baan ku wada nooleyn. Familkeeda qayb ka mid ayaan hayay. Waan nin u shaqeeyo oo magaalada darawalka oo caan oo muctarifka aan ahay, magaalada Kismaayo nin laga yaqaano muctarifka aan ahay. Dhibaatada igu dhacdayna ummadda ku nool Kismaayo xataa weriyaal baa og oo aanan ka hadli karin waxyaabaha laigu sameeyey. Waxaan ku noolaa 2 sano iyo wax la jira muddo ka mid ah center basketka lagu dheela ee ciyaalkaas iyo aniga aan ku noolayn oo ummadda xildhibaanaa arkayay, madax baa arkaysay. Taliyaha ciidanka ugu sarreeya Jubbaland baan ugu tegay xafiiskiisa, oo taliyaha booliskan xafiiskiisa ugu tegay, oo raggaan magacaabi karo oo madax ayaa meesha ugu tegay, xildhibaanaha meesha igu yimid ka dheeli jiray basketka oo dhibaatada igu dhacday og. Macnaha ma garanaysaa?
Marka ma xabsi guriga ku ahayd mise?
Xabsi guriga ii ahayd inaana hadli karin, aana bixi karin, ee aan ka bixi karin meesha ayada ayaa ciyaalkayga anigana loogu ciqaabo aan ugu jirnay.
Marka cid sidaas yeelaysa ma ehelka mise waa maamulka?
May, waa rag maamulka ka mid ah oo ciidan ah oo uu macnaha rag dhalinyaro ah oo la ii qeybshay oo macnaha rag cidda ayay ehela yihiin. Ninka ayaa ii qeybshay, wiil baa taliyo unug ahoo ragga maamulada adi meesha ciidanka ka haysta nin ka mid ahaa ciidanka watay. Taliyahooda ilaa heerka ugu sarreeya ee hoos joogaana waan u tago oo anaa afkayga iyo lugahayga ugu tago, Ilaahay igu maqlaya oo ugu dacwoodo ku iro walaalow dhibaatadaas ay haysato oo familkayga gudihiisa laga sameynaya, waxaan xaq u leeyahayna maahane wax igala qabta, haddii aan ahayn magaaladan ha layga dhoofiyo oo ciyaalkayga aniga anoo nabad qaba ha layga diro. Waxaa la yidhi ilaa amar dambe meesha aad joogtad ku noqonaysaa, annaga kusoo wacayno. Dib dambana la ima soo wicin. Dib baan iska diyaargareeyey. Waxaan tirsgareeyey inaan nolosha ilmahayga dhagaxaas inaan iskaga dhex jirna 2 sano iyo wax la jiro, in aan ka jeclaystay in aan ka lugeeyo ilaa Muqdisho ilaa Kismaayo soo lugeeyo. Maya, xaaskayga fakta horeysa dhibaatada laigu sameeyeyba dadkii layga kaxeeyo laiga fogeeyey kow ka ahayd.
Xagee marka ayada la geeyay?
Abtigeed baa guriga gooni ah la geeyey, ma tegi kartid baa la yidhi. Markhaati bay leedahay meel mujtamaca oo masaajidka suuqa magaalada ugu weyn hortiisa ayuu bastooladii la baxay. Wuxuu yidhi dib kuguma arki karo guriga hortiisa, waan ku dilayaa wallaahi, halkaas yaan kugu arkin buu yidhi. Wuu ii hanjabay, markhaati bay lahayd. Waan iska waayahay baan ku yidhi, waalid xumaaday waa la arkaaye, anigu kuley kugu dayan maayo, waan iska baxayaa baan ku yidhi. Waana iska tegey. Islaantaydii aanoona furin oo aana qabin baa ciidan iyo maamul iyo madaxtooyaa laga xukumaa la yidhi, mana tegi kartid gurigeyga aan intaas ku dhalayna albaabkiisa layga karantiilo aan xabsi guri laiga dhigay meel santaro basketka lagu dheelo oo mujtamaca dhan ay yaqaanaan oo caan, qof kastoo islaama wuu arki karaa ama wuu ogaan karaa oo hadda jooga halkan waa la weydiin karaa, waa la xog ogaal baa la ogaan karaa oo waa la wareysan karaa. Waxaa la dhihi karaa war ninkii halkaa joogay ciyaalkiisa dhibaatadan ku dhacday maxay ku mutaysatay? Anigu odayaal baan iskugu yeeray qabiila, Gogol baan u dhigay, qarashana awoodin baan deensaday oon dadka qaatay. Waxaan ku talisgeliyay in ciyaalka iyo noloshii iyo bal arrimihii aan dib u geliyo. Waxaa la igu talisgareeyay arrintaas odayaalkii markii ay wax kala qaateen, hotel la yidhaha Qiilmawaaya lagu wada hadlay oo la isla fariistay. Odayaalkii way ogolaadeen, odayaalkii nabadii iyo wadahadalkii iyo arrintii. Dad ka mida raggii siyaasadda maamulka watay ayaa diiday oo yiri adinkuna waan dilaynaa, isagana waan dilaynaa, arrintaas dib dambe ugu hadashaan. Meeshii baa loo kala cararay. Xataa kaaba qabiiladii oo dhaqanka yaqaanay arrintaas way galeen, wayna ka hadleen, waana looga gacan seeray.
Waa tahay, afar caruur hadda ayaa sidataa, afartii kale mee?
Afarti kale laba ayagaa haysto. Gabar waxaa waay anoo jooga ayaaba la yiri mana la hadli kartid, mana adiga dhalay ayaa la iga xukumay. Nin askari oo Jubbaland u dhashay baa la yiri ha ku noolaato gurigiisa, lama hadli kartid. Anaana dhalay, nin baana qaba, ninkeedina waa laga soo waday, anna waa layga reebay. Nin aanan u dhalin ama aan la dhalan ama aan sharciga islaamka aan xaq ugu lahayna waxaa la yiri waa haynaysaa ilaa amar dambo. Ilaa hadda gabadhayda ninkii baa hayo askariga ahaa oo Jubbaland ka tirsan. Aniga wiilka gabadhayda qabo iyo islaanta yaa isla tagnay, iyo weliba dad kaloo mudawiciin ahoo u dacwoonaya oo u doodayo oo askar leh, madax leh, oo weliba maamulka ka socda. Inta Ilaahay baa loo sheegtaa haddii aan dembi qof islaama qof weyn ayaan ahay, iska hadal uma hadlayo. Inta aan ka ahayn madaxweynaha Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaam, inta aan ka ahayn arrinteedu way og tahay. Oo waan u tegay, midna guriga u tegin, xataa madaxweyne ku-xigeenka gurigiisa ayaan ugu tegay. Wax annaga maamulka nagama maamulka wax ka jira waxba kama qaban karno uu yiri. Waa isagii dhamaa ee maamulka ka mid ahaa ee aan beel ahaan ugu dhowaanaya ama aan haybta la igu caynaya aan ugu dhowaanayay aan u tegay baan waxba awoodin. Marka maamulkii kan ugu sarreeyay, taliyihii ugu sarreeyay ee booliska xafiiskiisa ugu galay ee Maxamed Naasir la yidhaah, waxaan ku yidhi Maxamed Naasir oo dhibaatadan bay haysato walaalo, nin islaamaan ahay, nin Soomaali baan ahay, dhibaatadan ay haysato ima xaq uma lihi. Haddii aan xaq u leeyahay aankee sharciga islaamka waxaan xaq u leeyahay aan la imariyo. Ani naagteeda oo anoo intaa la eg oo 20 jir oo intaa ii dhashay, nin askari ah uma banaana, ana igama xayirno oo sharcigiina hadduu xayirayo ana iga qaadayo, nin askarina oo halgan u siinaya shareecada islaamka maaha. Waa xaaskayga, xoog igama furanto, xeelada igama furanto, nasabnimo xumo igama furanto, waa intaasay ii dhashay, hay dhibaateynina, xaq uma lihi baan ku yidhi. Ord buu igu yidhi niyow dhibaatada dhibaato aan ahayn inay jirtaa laga yaabaa, waan ku soo wacaynaaye. Waan ka tegey. Gaboobe nin la yidhaaho amniga dhan Jubbaland u xilsaaran baan u tagoon muctarifnahay, waan xafiiskiisa ugu tegey. Ilma adeerna ay yihiin ninka dhibaatadan taliyaha u ahoo hogaaminaya oo ciidankan wato, meelna nala degan, xogogaalna noo ah arrimaha annaga. Waxaa la ii soo adeegsaday gabadha aan qabo walaalkeed nin ah oo askari ah oo la yidhi ilaa wa ilaa ninkaa nolosha dhaafiba dil. Meesha aan ku jiray baa ciidan la iigu soo adeegsadoo la iga kaxeeyay. Kismaayo dhan way taqaan, caan bay ku tahay. Nin kasta xogogaal waa la weydiin karaa inta jeer oo laygala baxay gurigeyga, inta dhibaato la ii geystay. Canugaa yaroo saqiirka ah yaa habeen 2 saac anoo meesha iyadu santarka ah ku nool baa niman la ii soo diray ciidan oo la yidhi meesha ugu taga garaaca badda geliya suusan dib dambe qofna ula hadlin. Habeen bartiyaa la igu soo galay, isma celin karaan saddexdooda, isma dhaama. Waa sanad itubiyu ka hor. Ninkan oo yar oo markaas socodka bartay oo adiga sanadii xoogaa hadda 3 sano jiro yaa markii la qabto xoog la igu qabto la xirxiray oo albaabkii laiga bixiyey buu iga soo daba orday. Shaah yaroo aanu karinayo burjikada saarnaabuu lugta ku dhuftay oo isku daadiyay bowdadiisa ilaa hadda calaamad waay. Waa kanaa sida lugtiisa waa uu yaqaanaa, waa nin yar, hoos u dhig lugta. Waa kan, waa canugaa yaroo saqiirka lugtiisa difaatada ilaa iyo jilibka way dhaafsantaa, difaatada ku taala wataa oo ilaa bowdooyinkiisa aan ku yiri guska waxaan oo dhan waa dab. Muddo intaasoo bilood baan la tacaalay oo aan la hurday oon la rafaaday oon la dhibaatooday. Cid wax igala qabatay maamulka Jubbaland male. Haddaan dacwoodina waxaa la yiri, oo saldhigga tegeen waxaa la yiri adaa qaldan, maxaa dadka ula dagaashay? Ani askari lama dagaalin, gurigaygu iigu yimid, meeshaan deganayn buu igu xornimadu iga qaaday, waxaanan ahayn buu iga dhigay. Ciyaalkaasaan haystaa, cid aan ugu tagta ma aqaan, waa lay jir dilay, waa lay dhibaateeyey, naafaan ahay. Dhibaatada iga soo gaartay, dhibkii la ii geystay iyo baddii la ii geliyey iskama daaweyn karo, Ilaahay iga sarreeyo. Farmashiye ma tegi karo, isma daaweyn karo, noloshoodii baa ciriiri igu ah. Haddeer caawa haddaan dhintaa waxaan mustaqbal u imid oo baahida igu badan waxay tahay caawa haddaan Xamar ku dhinto cid meesha aan ugu soo tego u daba marayso oo iga qabanaysa male, cid waxay igu qabanaysana male. Nin hadda xamaali karoo dhabarka wax u dhigan kara mihi oo naaf aan oo calooshaan lahay, lafa aanan lahayn way u jiraan, aniga aan kula hadlaya lugahaan lahay, askari naafoo qaran baan ahay. Xaquuqdeydii iyo xaqaygina 12 sano ka hor ay ugu dambeysay dowladda Cabdullaahi Yuusuf baa mishaara qaatay ugu dambeysay. Ani 42 sanaan jiraa. Gabadhayda curadka ahee hadda ilma laba da' bay ku curatay, midna hadda way haysataa oo wiilka hadda qabay u dhashay oo laga haysto, midna wuu ka dhintay oo ugu horreeyey, waa 17 jir. Wiil iga maqan oo hadda qaxootiyaalka Kenya dhinaca iga galo aanan gacanta ku haynin oo iga maqan baa ka weyn oo 18 jir oo bahgooni ah, laakiin bahdan gabadhaasaa ugu weyn, waana 17 jir, sanadkaana 18 u tahay. Laba ciyaalayna haysataa, mid wuu ka dhintay, midna wuu u nool yahay. Waa gabadha magan aan hadda dhibaatadeeda iyo nolosheedii iyo mustaqbalkeedii lagu cayaaray. Ilaa hadda waxaa la igu sameeyey mid ka daran iyadaba lagu sameeyey ee aanan la qabin, ee aan reerna ahayn.